Super Cup-ka Soomaaliyeed ee wada ciyaari doonaan labada kooxood ee dekedaha iyo gaadiidka. Waxaa la go'aamiyey in 1da bisha December ee sanadkan hadda aan ku jirno 2023-ka lagu dheelo, lagu ciyaaro meesha la yidhaahdo garoonka Dr. Stadium ee magaalada Baydhabo. Bismillahi raxmaani raxiim. Aad u mahadsantihiin. Runtii sharaf ay noo tahay markii ugu horreysay inaan ka mid noqono xubnaha guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waana markii ugu horreysay ay ka soo muuqdaan xubno ka mid ah maamul goboleedyada. Waxay ka mid tahay tallaabooyinka horumarada ee soo kordhay muddooyinkii u dambeeyna laga shaqaynayay in kubadda cagta Soomaaliyeed la mideeyo, aragtidooda in mid noqoto, kubadda cagtana hore looga wada shaqeeyo. Runtii waanan ku faraxsannahay. Sidaad ogtihiin dee maanta waa shirkii waa soo dhammaaday maanta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qodobadii lagu heshiiyey ee ka soo baxay ee guddiga fulinta lagu qaada dhigay inay noqdaan qodobo miro dhala oo kubadda cagta Soomaaliyeed iyo muxuu maamul goboleedaba horumar u horseeda. Insha Allah waana rajaynaynaa in intaa iyo in kasii ballaaran lasii qabto. Annagana waxay awoodeeda itaalkayga waa kusii bixin doonaa insha Allah inaan intaa kasii shaqeyno. Super Cup-ka Soomaaliyeed ee wada ciyaari doonaan labada kooxood ee dekedaha iyo gaadiidka. Waxaa la go'aamiyey in 1da bisha December ee sanadkan hadda aan ku jirno 2023-ka lagu dheelo, lagu ciyaaro meesha la yidhaahdo garoonka Dr. Stadium ee magaalada Baydhabo. Runtii waxay ka mid tahay in ciyaaraha horyaalka iyo koobab kaleba in meel ka baxsan caasimadda lagu ciyaaro, waxay ka mid tahay horumarada soo kordhay. Waanaan uga mahad celinaynaa guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Ka Koonfur Galbeed ahaan iyo reer Baydhabo ahaana runtii waan ku faraxsannahay, waanaan soo dhaweynaynaa. Waxaana rajaynaynaa bal in annagana wixii mas'uuliyaddeeda martigelintaasa inaan ka soo baxno. Waana rajaynaynaa insha Allah inay noqoto ciyaar qurux badan oo yacni muujinaysa horumarada kubadda cagta Soomaaliya soo kordhay. Sida aad la socotaan, sidoo kale waxaa la go'aamiyey in 29-ka November iyadana la bilaabo horyaalkii isteediyada oo si wada jira loo bilaabi doono dhammaan horyaalada 29-ka November. Iyadana waxaan rajaynaynaa bal in maadaama muddooyinkii u dambeysay ay hakad ay ku jireen horyaaladii la bilaabi lahaa ee isteedyada, iyadana waxaan rajaynaynaa bal insha Allah inay iyadana bal horumarada soo kordhay ay qayb ka noqoto. Waan rajaynaynaa insha Allah, waana ku faraxsanahay in xilligaas la cilaamiyo markii ugu horreysay guddiga fulinta, waanaan qaban doonaa insha Allah. Wallahi runtii haddee annagaaba u taagan, guddiga fulinta u taagan, cid walbaa u taagan inaan ka wada shaqeyno inta awooddeeda karaankayaga waqtiga aan joogno in kubadda cagta Soomaaliyeed ay hore u socoto. Iftiinkana hadda muuqdana hadee waa markii ugu horreysay uu muuqanayaba. Insha Allah waana rajaynaynaa intaas in kasii ballaaran in la sii qabto. Sidoo kale waxaad la socotaan in loo go'aamiyey 5ta December in la bilaabo horyaalkii Soomaaliya Premier League laftiisa. Waxyaabaha waxaa ka mid ahayd maanta lagu soo qaaday shirka guddiga fulinta. Runtii insha Allah dee intaasoo isbiirsaday horumaradaas, waxaan rajaynaynaa in u horseedo kubadda cagta Soomaaliyeed inay aad usii ifto, ifka hadda muuqdana uu kasii noqdo if kasii ballaaran insha Allah. Waan rajaynaa insha Allah. Aadna waa mahadsantihiin.